Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Axmed Jaamac Caarey, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Salebaan Bowkax, oo lagu bedelay Doctor Ismaaciil Cabdulaahi Ismaaciil. Munaasabadii xilwareejinta oo lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, aqoon-yahan, cuqaal, dhalinyaro, bahda wasaaradda caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kasoo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo mas-uuliyiin, oo dhammaantoodba Alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, oo uu ku tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag, iyagoo maamulkii horena uga mahad celiyey waxqabadkii ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen.
Waxaa munaasabada tan xilka kula kala wareegaya isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cusbitaalka degmada Ceerigaabo, Dr Ismaaciil. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isuduwaha iyo agaasimahuba, maaha dad nagu cusub.
Anigoo ku hadlay bahda caafimaadka Bisha Cas, aad iyo aad bay hawsha uga wadeen Ceergaabo, iyagana waa soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaan uga sii ducaynaynaa qoladii hore ee xilka wareejinaysa, agaasimihii hore ee cisbitaalka Mister Bowkax iyo Mister Carey, Doctor Carey. Labadaba waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaa, wax badan baad usoo qabateen gobolka, waad soo shaqayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wixii aad gobolka iyo dadkiina u qabateen.
Haddii xilku yimaado, anigaa isweydiinayey, tolo ma la waayi doonaa Naasir ama muxuu ahaa Doctor Ismaaciil marka ay timaaddo xilliyadii adadkaa ee la soo kicin jiray ama la garaacayey ama ay dee hawlaba u baxaan, waxyaaba aan suuragal ahayn oo weyneyn baaba Hargeysa laysaga yeedhaa, iyadoo halkan looga baahnaa inuu dhakhtarku joogo. Hargeysa soo galo, siminaar maalinaa la gelayaa, wakhtigay naga lumaysaa, gabadh foolanaysa oo dhimataba inooga xun. Waan isleeyahay waxaan iyagana ku boorinayaa inaanay beddelin calaamadihii hore ee dadku uga bartay.
Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in halkan xilwareejinta lagu samaynayo oo ragga aannu garanayno oo in badan soo wada shaqaynay ay xilka la kala wareegaan. Nimankii hore xilka hore u hayey aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Isbeddelka dhacay maanta ee caafimaadka ku saabsan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, siday noogu soo xuleen ragga wacan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugu horrayn wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayay oo dhammaantoodba si isku mid a halkaasi uga cadeeyey inay si wada jira uga wada shaqayn doonaan adeega caafimaad ee bulshada gobolka.
Muddadaa badanaan joogay, marka la leeyahay waxbay soo qabteen agaasimihii hore iyo isduwihii hore, annagu waxa ma qabane, dadkaa qabtay, dadkaa nala shaqaynayay ee cusub.
Agaasimaha cusub oo marna aan abtu ahay, marna inan reer Sanaaga ah, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaana la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, inanka abtigu u duceeyo qardhaas xidh uma baahna.
Bulshada oo dhan sidii markii horeba aan ay la soo shaqayn jirtay ayaan rajeynaya in markan ay la shaqeeyaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Maanta ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray, oo weliba aan ka soo shaqeeyey waqtiyada qaybtood, sida Axmed Cariba uu sheegay, nagu soo dhaweeyey, weliba anoo arday ah 2011-kii, waqtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay isbitaalkii ardayga anoo aan ka shaqaynayay.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha isbitaalka Ceergaabo baynu isugu nimid inaynu xilka u kala wareejinno. Xil wareejinta quruxda badan ee aad soo abaabushan aad baan idinku mahadnaqayaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.